Soomaaliya xaggee u socotaa waa halkudhegga barnaamijkeena caawa oo aan kaga faalloon doono xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee ka dhalatay isbeddelkii lagu sameeyey ama wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan u baahanahay inaad xalaqadan aad ku fiiriso il Soomaaliyeed oo qalbigaaga ka hufto qabyaaladda, kooxaysiga iyo inaad dhan taageeraysid dhanna ka soo horjeedid. Ma doonayo inaad ku fiiriso xalaqadan orientationkaaga siyaasadeed wuxuu yahay ama cidda aad la safan tahay ama cidda aad ka soo horjeedid. Su'aalo ayaan isweydiin doonaa badan intaan xalaqadan ku jirno. Su'aalahaas si daacadnimo ah oo wadaninimo uga jawaab. Bal isku day inaad ka xoraysid naftaada wax yar oo kooban qabyaaladda. Kabacdina adigoo si wadaniyada ku eegaya xalaqadan, jawaabta kuu soo baxda waxay kuula eg tahay ama wixii kaala gudboon qeybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada daawadayaal, waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Ikhyaar. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aashan: Soomaaliya xaggee u socotaa? Sidii hadda aan u sheegnayna wuxuu la xidhiiraa dastuurka. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga YouTube-ka aad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Mar walba waa idinkaga mahad celinayaa si aad barnaamijkayga ugu xiran tihiin. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aan ognahay daawadayaal, maalmahan ama asbuucyadan ama bilahan lasoo dhaafay waxaa soo socday processkii dowladdu ugu jirtay, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii ay wax uga bedeli lahayd dastuurka. Haddaba sida aan ognahay ama bini aadamku u samaysan yahay, wax kasta oo la damco in la qabto waa laysku khilaafaa. Dadka iyagoo ka eegaya ama labada dhinac ee isku khilaafaysa, iyadoo mid walba ka eegaysa maslaxad gaar ah oo iyadu ay leedahay. Marka caawa waxaan rabnaa bal inaan isweydiinno wax ka beddelka dastuurka maslaxadda ugu jirta dalkeenna midda wanaagsan iyo maslaxad darrada ugu jirta waddankeenna. Siyaasiga raba inuu dastuurka wax ka bedelo maslaxadda uu wato iyo kan ka soo horjeeda asaguna maslaxadda gaarka ah ee uu ka dhex eegayo meeshaas. Marka horaantii sanadii lasoo dhaafay waxaan ogeyn inay maamul goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland iyo madaxweynaha federaalku ay iskugu yimaadeen shir, ayagoo ku heshiiyey in dastuurka wax laga bedelo. Taas beddelkeedana uu madaxweynaha Soomaaliya uu maamul goboleedyada siiyey inay hal sano ku darsadaan xilligoodii, kabacdina sidaas loogu gudbiyo baarlamaanka oo dastuurka sidaas wax looga bedelo. Arrinkaas buuq badan ayuu dhaliyey. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaa kasoo horjeestay iyo dad badan oo aqoon-yahano ah, ururada bulshada, culummada, dad badan oo ayagu dhan kaleeto ka eegaya, dhanka dowladdu ka eegaysa maahana dhanka kale ka eegayay ayaa arrintaa kasoo horjeestay. Dowladdu way la fariisatay, madaxda dowladdu way la fariisteen, talooyinkoodii baa la aruuriyey. Taladiinnii waxbaan ka qaadanaynaa baa la yidhi, laakiin ayagu waxay sheegayeen inaan taladoodii waxba laga qaadan. Processku wuu soo socday. Asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa kabacdi waxaa wax laga bedelay habraacii dastuurka loo ansixin jiray, iyadiyo halkii cod qarsoodiya lagu ansixin jiray loo bedelay hab gacantaaga. Aad iyo aad baa waxaa uga dhiidhiyey rag badan oo siyaasiyiina ay ku jireen madaxdii hore ee Soomaaliya, waa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin waddanka soo marto, ra-iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin sida Ra-iisul Wasaare Khayre. Arrinkaas aad umaysa soo dhoweyn, wayna ka dagaalameen. Kabacdi doodii dastuurka ayaa bilaabatay. Halkaas ayaa marka waxaa ka soo baxay ismadmadow fara badan iyo isfahanwaa u dhexeeya siyaasiyiinta baarlamaanka qaarkood ka tirsan yihiin, qaarkoodna xilal wadanka ka soo qabteen, iyo madaxweynaha iyo dowladdiisa oo barnaamijkan wax kabeddelka dastuurka buushgaraynayay. Marka waxay ku doodayeen siyaasiyiintii horeeto oo ugu horeeyo ama ay ugu horeeyaan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka Soomaaliya xilligii uu Farmaajo xukumayey, in dastuurka wax laga bedelayo uusanba ahayn arrinku wax ka bedel ee uu yahay dastuur cusub oo waddanka loo qorayo. Barnaamijkan intaan ku guda jirno waxaan soo qaadan doonaa fiidiyowyo si aan caddayma u helno ku saabsan madaxdii dowladda oo madaxweynaha haatan xilka haya uu ku jiro. Sidaas darteed waxaan isbarbar dhigi doonaa hadalladooda. Sidoo kaleeto waxaan isweydiin doonaa su'aalo la xidhiira wax ka beddelka dastuurka, faa'iidada iyo khasaarada uu leeyahay. Cost benefit analysis waxa la yidhahdan ku samayn doonaa. Dadka businesska bartay ayaa yaqaana faa'iidada iyo khasaaraha.
Markaan isbarbar dhignana, wixii nooga soo baxa ama caqliyadaada adiga wixii kaaga soo baxa, qeybta commentiga nagula wadaag. Barnaamijkaanu barnaamij siyaasadeed maahan, ama xalaqadanu xalaqa siyaasadeed maahan, waa xalaqo Soomaaliyeed oo si daacada ama daahfurnaana ama wadaninimo ah u wajahaysa su-aasha ku saabsan xaggee Soomaaliya u socotaa. Marka jawaabtaadu muhiim ayay noo tahay, qeybta hoosena nagula wadaagay commentiga adigoo fikirkaaga dhiibanaya. Su-aalahaan isweydiin doonana sababta aad mid walba ku dooratay aad hoos ku xusaysa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Madaxweyne Farmaajo oo markii koowaad arrinkaas qayladhaan ka muujiyey wuxuu yidhi sida tan soo socota.
Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkaan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Kan hadda wuxuu ku
Haddaba waad aragtaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu taagan yahay dastuurkaanu ma ahan dastuur wax laga bedelayo ee waa dastuur cusub. Sababaha dad badan oo aan barnaamijyo soo qaadan doono fiidiyoyadooda oo siyaasiyiinta ka mid ah ayaa caddayn doona. Tusaale ahaan, siyaasiyiintu waxay ku doodayaan in dastuurka qodobo badan laga bedelay, oo qodobada la bedelay oo welibana kuwii u ahaa koorka ama saldhigga u ahaa dastuurka Soomaaliya ama qaabka awood qaybsiga Soomaaliyeed ama awoodda Soomaaliyeed qaabkay u kala xadaysnayd xagga dowladda markii laga eego, inay yihiin koorkii qodobada constitutionalka ah ama dastuuriga ah ee waddanka in wax laga bedelay. Saas darteed dastuurku uu yahay dastuur cusub, saasay ku doodayeen. Bal adiguba isweydii, waxaa laga bedelay dastuurka ama wax ka bedel lagu sameeyey 45 qodob oo ka mid ah dastuurka. Sidoo kaleeto 75 farqadood, 97 farqadood ayaa la bedelay. Sidoo kaleeto waxaa la soo kordhiyey 19 qodob oo hor leh, 94 farqadoodna waa lagu soo daray dastuurka cusub. Sidoo kale waxaa laga tirtiroo meesha laga saaray saddex qodob oo dastuurkii hore ku jiray. Waxaana sidoo kaleeto la bedelay, ayagana meesha laga tuuray, 26 farqadood oo dastuurkii hore ku jiray. Haddaba adiga maxay kula tahay? Wax ka bedel miyay kula tahay mise dastuur cusub in lasoo kordhiyey? Dhowr beri ka hor marka waxaa la ansixiyey afar qodob ama afar cutub oo ka mid ah dastuurka, oo welibana qaybtii ugu muhiimsanayd ahaa markii laga hadlayo dowladdu dastuurka ay buushgaraynaysay. Okay, gudaha ayaan usii geli doonaa barnaamijkaas, waana ka faalloon doonaa, balse aan dhammaystirno hadalkii madaxweyne Farmaajo asagoo ku doodaya waddanku inuu ku jiro chapter 7. Haddii maantayto dastuurka Soomaaliya uu meesha laga unkayo uu ka hallaabana, in ay dhici doonto waddanka Soomaaliya inuu gacanta u galo shisheeye, oo markaas kabacdi haddana dadku ay sii kala tagaan oo sii kala qaybsamaan. Bal aan aragno madaxweyne Farmaajo qodobkaas markuu ka hadlayey wuxuu
Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardara? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan, Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatuma maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay, oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas?
Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula. Marka haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Okay, waad maqasheen daawadayaal, digniinta uu jeedinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd xaqiiqo markii laga hadlayo digniin dhaxalgalah oo khilaafku dalka Soomaaliya maantayto uma fiicna markii loo eego xaaladda dalkeennu ku sugan yahay iyo sida waddanku u kala qaybsan yahay oo maamul goboleedyo ugu kala qaybsan yahay. Haddii marka khilaaf caynkanoo weyn uu yimaado, waxaa dhici karta in maadaama dowladda dhexe aysan awood saa usii buuran ku lahayn maamul goboleedyada, in mid walba dhankiisa u dudo oo uu dhaho anigu kuma jiro waxaas aad samaysateen, bannaankaana ka istaagaya. Marka adiga maxay kula tahay hadalkaas Madaxweyne Farmaajo uu yidhi? Hadal macquulah ma yahay mise ma ahan? Yeelko aday kuu taallaa hadba saad u fahantid. Okay, bal aan fiirinno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aaminsan yahay wax ka beddelka dastuurka xilligii mucaaradka ahaa, maadaama uu hadda u ololeynayo in dastuurka wax laga bedelo. Ilaan waxaa loo baahan yahay si cadaalad in loo hadlo. Marka waxaan rabnaa balkafadda inaan saarno annagoona cid kaleba adeegsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu joogay uu rabay dastuurka in wax laga bedelo si loo waafajiyo doorashadii xilligaas dhacaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi? Bal waa kane asagana aan daawanno.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, uga caqli celinayaa, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin golaha shacabka.
Waayahay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hadlay. Marka adinka ayaan idiin daynayaa, maanta miyuu khaldan yahay mise shaluu khaldan yahay? Waxaa ka mid ahayd hadalladiisa maalmahan uu dhahayay markii uu masaajidka ka hadlayey, cidna loo joojin maayo, dastuurkana waxbaa laga bedelayaa. Shalayna waad maqlaysaan oo wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq uma leh inuu dastuurka keligii wax ka bedelo. Marka adinka idin taallaa, maxay idinla tahay? Ma maantuu khaldan yahay mise shaluu khaldanaa? Okay, horaan uga sii soconaynaa. Sidoo kaleeto arrinkaas waxaa ka qayliyey madaxweyne Sheekh Shariif oo ku tilmaamay xitaa inuu dhaho madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayaa qabyaalad, oo halkaas eedu la gashay. Bal aan dhegaysanno Sheekh Shariifna waxa uu yidhi.
Dariiqa shalay aa wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolkaa, maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisan. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin. Arrimaha doorashooyinka waxay ogtihiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meeshaan aan shirka jaad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eeday jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri dambe mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysa adi marka? Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka ahaan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiyaa. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan kusoo madaxweynaha waa samayn karaa inuu yidhahdo.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan madaxweyne Sheekh Shariif qayladhaanta uu muujiyey. Dabcan waa madaxweynihii Soomaaliya, xurmad ayuuna lagu leeyahay, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu ahaan jiray astaan qaran ee Soomaaliya, ilaa haddana waxaa waaye magac iyo maamuus ayuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku leeyahay. Marka waxaa waaye fikraddiisa in la tixgeliyana waa wax wanaagsan. Marka adiga maxay kula tahay? Bal qiimee hadalkiisa.
Waxyaabaha uu sheegayo iyo dhaliisha uu ku eedaynayo madaxweynaha haddan haata xilka jooga oo ay ahaayeen mar isku olog iyo isku tiim markii ay Farmaajo dowladdiisa ka soo horjeedeen, haddana ay kala boodsan yihiin, ma gar ayuu u leeyahay mise wuu ku gardaran yahay? Qaybta hoose ayaan rajaynaynaa inaad nooga jawaabto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo su'aalahaas. Aad baad u mahadsantihiin. Hore ayaan usii soconaynaa. Sidoo kaleeto arrinkaas waxaa ka qayliyey oo qayladhaan weyn ka muujiyey ra'iisul wasaarihii hore ee ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya, waa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu ka hadlayey barnaamijka dastuurka, asagoo aaminsan dastuur cusub in la keenay oo uu ku raacsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, ayuu wuxuu yidhi sida tan.
In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeelgaarka ah, la tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan kumeelgaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen. Way qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn.
Okay, waad arkaysaan Ra'iisul Wasaare Khayre afka ayuu furtay, wuxuuna taagan yahay in meeshiiba laga soo bilaabay brosesku ay khaldanayd oo habraacii loo maray barnaamijkan uuba khaldan yahay, hal booliyana nirig xalaala aysan dhalin. Adiga maxay kula tahay? Bal ra'iisul wasaaruhu ma ku saxan yahay? Wixii kuu muuqanaya waayahan TV-yada ka muuqanayay iyo qaabka brosesku u socdo ma kula saxnaa mise waa kula khaldanaa? Laga yaabay labada dhinac inaad mid taageersan tahay, laakiin ka gudub taageerada oo waxaad ku fiirisaa il Soomaalinimo, il cadaaladeed ku fiiri. Su'aasha meesha taalla hadda waxay tahay, waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegayo ma kula saxsan yihiin oo ma gar buu u leeyahay mise waa ku khaldan yahay? Okay, waxay doontaba ha noqotee, barnaamijkii waa la ansixiyey oo waxaa la filayay xildhibaano badan inay kasoo horjeesan doonaan, laakiin yaabku wuxuu noqday in afartii cutuba ugu horreysay si wada jira ama waxaa la yidhaahdaa unanimous ah oo la isku raacsan yahay loo ansixiyey. Arrin cajiiba ayay noqotay. Cid kasta ayaa gacanta u taagtay. Raggii xataa barnaamijka ka qaylinayey oo ay ka mid ahaayeen odayaashii waxaa la yidhaahdo baarlamaanka ugu waaweynaa sida Gaagaab iyo Dhabanacas oo ayagu arrinkaas ka soo horjeestay, madaxweynahana ku dhaliilay inuusan ku saxnayn, raggii gacanta u taagay ayay ka mid ahaayeen. Mar ay hadlahayeen sida tan ayay yidhaahdeen, bal ila dhegey.
Waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
Waad maqlaysaan odayaasha. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay isticmaashay qaabab kaleeto oo ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku kala furfurtay, inkastoo jireen rag xildhibaanaha oo mayal adag oo la islahaa weligoodba inaysan dowladda dhankay u socoto aysan aadayn ama tiimkan hadda xukunka haya aysan tale ku raacayn. Yeelko say doontaba ha u dhacdee, odayaashu ayagoo saa u qaylinaya ayaan ogeyn hal mar ayaa wixii isbedeleen. Odayaasha keligoodna maahane, dhabarkooda waxaa taagan 73 xildhibaan oo ayaga ku raacsan fikirkaas ay leeyihiin madaxweynuhu kuma saxna. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ma keligood baa waxa barnaamijkan ka qayliyey odayaasha keligood miya mise dad kalaa jira? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ood og tihiin sida wararkiisu u cadcad yihiin, waxaan maqli jiray cadda ma caddee warkiisaa cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waayahan dambe warkiisu cadcaddaa oo haddee madaxweynaha xataa la gaaray inuu dhaho miranaayan geli doonaa sidaad hadda ka hor u gashay, raggii gacanta taaguu ku jiray. Bal aan dhegaysanno Cabdiraxmaan Cabdishakuur maruu barnaamijkaas ka hadlayey ama ka qaylinahayey waxaan la yidhaahdo wax ka beddelka dastuurka iyo waddada loo maray, asagoo madaxweynaha u sheegaya in arrinkaanu ay intaasaysan ku ekaan doonine mirinaayo la geli doono oo arrinku dagaal tegi doono.
Bal adigu dhagahaaga ku maqal, waa maqal iyo muuqaal, ma aha waxaan anigu samaynayo. Bal waa kana, ila dhegayso.
Durbaanka intee lagu yeerinaa le waa su-aasha. Fiiri, waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Okay, taxadiyaan kula gelaa oo guddoonka baarlamaanka hadda mismaqlaynaa madaxweynaha, waana ogolaanaynaaba hala tiriyo dadka, xildhibaan kasta magaciisa la yeeriyo, 220-ka xildhibaan inay joogaan si loo hubiyo. Fiir, horta two third waxaa la rabaa markii lagu ansixinayo 220 xildhibaanaa la rabaa. 220 xildhibaan ka badan baarlamaanka inay joogtaa la rabaa. Madaxweynaha wuxuu mirnaaye ka galay loo jooji maayo. Dadka Soomaaliya xasuusinaya, madaxweynaha mirnaaye wuxuu u galay, waxaa la yidhi loo jooji maayo, ra'yigaada la tixgeli maayo, codkaaga la dhegaysan maayo, sankaa lagaa gelina hadda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad arkaysaan, warkiisu waa cad yahay, lamana gabbanayo. Wuxuu leeyahay waxaa waaye waa nin fikirkiisu uu cadcad yahay. Anigu waxaan jeclahay siyaasiga aan ka gaban wuxuu aaminsan yahay oo wixii qalbigiisa ku jira ama aragtidiisa siyaasadeed si toos ah u cabiri kara, indhihiisa intuu waxaa la yidhaahdo oo shana halkaas soo istaaga ku dhihi kara waxaasaan ogolahay, waxaasaan se diidanahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaylada asagoo ku jira ayaan maalin ogeyn, maalintii ku xigtayna gacanta isagoo taagaya ayaan aragnay. Maxaa isbedelay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur diidmada uu diidan yahay wax ka beddelka dastuurku maysa soo bilaaban hadda ee waxay soo bilaabatay toddobaadyo iyo bilo ka hor. Waa kana, bal dhegaysta mar kaleeta asagoo ka qaylinaya baarlamaanka dhexdiisa oo dhahaya arrinkaanu arrin la aqbali kara maahan, qodobo muhiima ayaana la bedelo, la tuuray.
Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa mataqaanaa dalkaa laba xisbi loo rabaa, qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka waa Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waay. Ma aha laba xisbi, maaha dual party aa la labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbiyaa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiye. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ee jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha, ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada.
Waad arkaysaan ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay, saaxiib waa idinku fahanay, arrinkan waa fashilan yahay, gubataa, waxaan u baahannahay qodobkii halkan laga tiray in la soo celiyo. Waad arkayseen ninkaas fikirkiisa suu u cad yahay. Bal isweydii waxaa bedelay. Adiga maxay kula tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka waxaa bedelay hal mar inay si unanimous ah ay gacanta u taagaan oo wada ansixiyaan habeen ka hor ayagiyo intooda badan ay diidanaayeen? Maxay kula tahay? Waa arrin yaab leh. Okay, hore ayaan uga sii soconaynaa. Keligiis ma ahan siyaasiyiinta diiday arrinkan oo ka soo horjeestay. Waxaa ka mid ah Cabdi Qaybdiid oo ahaa guddoomiyihii guddiga dhammaystirka dastuurka ee xildhibaanadii ama baarlamaankii 10aad ee lasoo dhaafay. Mar uu ka hadlahayay dastuurkan iyo wuxuu ku qotomay iyo wuxuu matalayana, wuxuu yidhi Soomaaliya dastuurkii ay heshiiska ku ahayd waa la tuuray, kana maha kii heshiiska lagu ahaa, ee dastuurka heshiiska lagu ahaa ha la raaco. Waana kan maruu hadlahayay, bal dhegeyso.
Meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa hadda ka daran, meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray. Waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca, dalka darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaadaa asagaa mas'uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay. Haddii arrintaasi maahan dastuurkan, haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa, waxaan waa la bedelhayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelhayaa.
Okay, waad maqlaysaan dacwadda iyo doodda Cabdi Qaybdiid. Marka qodob buu ku qotomaa, wuxuu leeyahay wax aan lagu heshiin oon la isku raacsanayn cidna gaar uma bedeli karto si iskeeda. Waxaanan ognahay in xerhoosaadka ururka maamul goboleedyada ay leeyihiin iyo dowladda dhexe oo la yidhaahdo wadatashiga qaranka loogu talagalay, ama waxaan la yidhaahdo loogu talagalay arrimaha Soomaaliya in looga doodo, ama si guud dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka anigu dowladda ma aaminsanay maamul goboleedyadu inay ka wada hadlaan oo ay ka tashtaan wixii arrimaha Soomaaliya ku saabsan siyaasadda dhaqandhaqaale. Wuxuu leeyahay si unanimous ah in laysku raaco oo wadar ogol ah ayaa lagu heshiiyey, waana runtiis. Qodobkaas meesha ku jiraa, Puntlandna way ka maqnayd. Marka adiga maxay kula tahay Cabdi Qaybdiid warkiisu ma kaa dhaadhacay mase qurqursan tahay? Okay, halkaasaan kaga soo gudubno Cabdi Qaybdiid warkiisa. Waxay doontaba ha noqotee, afar cutub oo ka mid ah ayaa la ansixiyey. Marka waxaan fiirinaynaa su'aale ayaan isweydiinaynaa. Su'aalahaas waxaan rabaa inaad si daacad ah oo soomaalinimo uga jawaabtid. Okay, su'aasheenna koobaad ee barnaamijka uu ku qotomayba wuxuu ahaa Soomaaliya xaggee u socotaa? Su'aasheenna labaad waxay tahay saameyn caynkee ah ayuu wax kabeddelka dastuurku ku yeelan karaa Soomaaliya? Ma saameyn togan mise saameyn taban? Wixii ay kula tahay aragtidaada qaybta hoose noogu qor. Su'aasha saddexaad waxay tahay maxay tahay faa'iidada ama khasaaraha ka dhalan kara isbeddelka dastuurka lagu samaynayo, isbeddelkaasoo ah xilliga dhow ama faa'iidadaasi khasaarahaasoo ah xilliga dhow iyo xilliga dheer. Waddankeennu ma ka faa'iidi doonaa xilliga dhow mise wuu ku khasaari doonaa? Ma ku faa'iidi doonaa xilliga fog mise wuu ku khasaari doonaa? Adaa lagaa raba inaad ka jawaabtid su'aashaas, jawaabteeda qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo kaleeto wax ka beddelka dastuurka ma loo maray waddadii ugu habboonayd ee ahayd in loo maro? Okay, adiga ayaa la rabaa su'aashaas inaad ka jawaabtid. Okay, wax ka beddelka dastuurku ma dhaawacayaa midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed oo aan ogeyn marka horeetaba inaysan awood badan iyo cago badan aysan ku taagnayn? Okay, su'aasha lixaad waxay tahay maxaa ku soo aadiyey xilligan wax ka beddelka dastuurka, xilli dalku ku jiro dagaallo gudaha ah oo argagixiso lala dagaalamayo iyo dagaallo dibadda ah oo xuduudda dibadda nooga furan, oo ognahay Itoobiya inay badeennii iyo dhulkeennii soo haliishay oo soo handaday? Ayaduna waa qodob kale. Jawaabtan kaa rabaa inaad qaybta hoose ee nagula wadaagto, adoonan u eegayn orientationkaaga siyaasadeed iyo qabiilkaaga iyo ciddaa la jirtid iyo ciddaa ka soo horjeedid, si soomaalinimo oo daacadnimo ah uga waran. Okay, marka waxaan fiirinaynaa marka hadda qodobka ku xiga wuxuu yahay wax ka beddelka dastuurku ma kala diri karaa Soomaaliya oo awalba midnimadeedu jilicsanayd oo bac khafiif ay ku jirtay ama xabag barsho camal ay ahayd? Okay, haddaan su'aasha toddobaad intaa kaga gudubno, su'aasheenna sideedaad waxay tahay dowladdu ma dhaqangelin kartaa wax ka beddelka dastuurka, annagoo og dowladda Soomaaliya intay ka taliso iyo waxaan la yidhaahdo awooddeeda dhaqaale iyo middeeda ciidan? Awood ma u leedahay inay wax ka beddesho dastuurka kabacdina dhaqan geliso? Adiga ayaan ku weydiinayaa, maxay kula tahay? Okay, annagoo halkaa ka sii tixraacayna, su'aal labaad ayaa meesha ka dhalanaysa oo ah wax ka beddelka dastuurkan hadda la bedelay muxuu kaga duwan yahay xilligii la soo dhaafay ama madaxweynihii la soo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, markii doorashadii qof iyo cod ahayd baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ay soo ansixiyeen, waa golaha baarlamaanka iyo aqalka sanadka, madaxweynuhuna uu saxiixay.
Sidoo kaleeto 13-kii sanatar oo baarlamaanka labadiisa golo soo ansixiyeen, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxiixay oo gobolka Banaadir loo saxiixay. Sidoo kaleeto labadii sano ee madaxweynaha loo kordhiyey iyo baarlamaanka oo baarlamaankuna soo saxiixay, madaxweynuna soo saxiixay, maxay kaga duwan tahay? Qalinkii lagu saxiixay iyo qalinkan maxay ku kala duwan yihiin? Sidee loo hirgelinayaa? Taasuna waa su'aal adaa lagaa rabaa jawaabta inaad hoos ku qortid. Su'aasheenna 10aad marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan ma shalay buu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Markii uu lahaa shala Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba kama bedeli karo dastuurka, saamaynna kuma yeelan karo, ma shalay buu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Adigoo ixtiraamaya madaxweynaheenna sharafta leh, waxaan rabaa inaad waxay kula tahay oo keli ah aad qaybta hoose nugula wadaagtid. Okay, haddii aan intaa kaga soo gudbo, su'aasha 11aad waxay tahay, waxaa waaye, ma saxbaa ereyga ah cidna loo joojin maayo oo madaxweynaha laftirkiisa ka soo yeertay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhaho cidna loo joojin maayo, Puntland oo ka maqan inuu dhaho, iyo madaxdii hore ee Soomaaliya oo iyaguna talo waddanka ku leh iyo siyaasiyiintii iyo ururadii bulshada inuu dhaho cidna loo joojin maayo, ma ku saxan yahay? Xilli kororsi soo hormaray miyaa? Waa su'aal kale iyaduna meesha ku jirta haddaan isweydiino. Waa su'aasheena 12aad oo waxaa qodob ka mid ah dastuurka hadda la ansixiyey waxaa ku jirta madaxweynuhu xilka keliya inuu ku wareejin karo haddii doorasho qof iyo cod ah looga guuleysto. Haddii caqabado la hordhigo marka doorasho qof iyo cod inay dhacdo, micnaheedu waxaa waaye in madaxweynuhu uu xilligaa sii joogi doono kursiga ilaa iyo la helayo doorasho qof iyo coda. Marka maxay kaga duwan tahay xilligii Farmaajo? Miyaysan ahayn xilli kororsi soo hormaray? Okay, su'aasha ku xigtoo taa sii daba taalla waxay tahay oo 13aad, qof iyo cod doorasho ama ka dhici kartaa waddanka haddii aan laisku waafaqsanayn wax ka beddelka dastuurka? Xaggee lagu qabanaya durbaankii la xaday? Xaggee lagu yeerinaya? Ninkii wuxuu yidhi durbaanka laga xaday, durbaankii la xaday meeshii lagu yeerin lahaa baa la rabaa. Marka Puntland lagama qaban karo, waan ognahay dhulka ay Al-Shabaab iyo argagixisadu haystaan. Marka maamul goboleedyaduna ayaguna caga badan kuma taagno oo waan ognahay khilaafaadka dhasha mar walba xilliga madaxweynuhu markuu sii dhammaanayo. Marka arrinkaas sidee ay ku dhici kartaa, suurtagal ku tahay doorashadaas qofkii codka in la qabto? Okay, intaa markaan kaga soo gudubno su'aasha 13aad, su'aasha 14aad waxay tahay, dastuurka cusub miyaa loo qoray? Micnaha dastuur cusub miyaa la qoray mise dastuurkii hore ayaa la dhammaystiray? Madaxdii horena way ka qaylinaysay. Waxaa waaye, bal adiguba isweydii in la bedelay waxaan la yidhaahdo 45 qodob, 97 farqadoodna la bedelay, sidoo kaleeto la soo kordhiyey 19 qodob, 94 farqadoodna la soo kordhiyey, sidoo kale la tuuray saddex qodob, 26 farqadoodna la soo kordhiyey. Wax ka bedelid miyaa dastuurka mise waxaa waaye waa kii horeeto oo xoogaa lagu sii daray? Aday ku taallaa, ka jawaab oo waxaa waye qaybta hoose nagula wadaag. Miyuusan Xasan Sheikh xaq u lahayn inuu dastuurkii uu ballan qaaday inuu dhammaystirayo uu dhammaystiro, oo in tafaha lagu dhego miyaysan khalad ahayn? Ayaduna waa su'aal kaloo meesha ku jirta oo taa kala daba taalla. Wuxuu ku doodayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagu inuu dastuurkii dhammaystirayo, laakiin dastuur cusub uusan qorayn. Dadka ka soo horjeedana fikrad kale ayay qabaan. Maxay kula tahay adiga? Ka soco yeelko, waxaa la rabaa inaad jawaabta qaybta hoose ku soo qortid. Okay, dastuurkan cusub marka ma fashilin karaa dowladnimada Soomaaliya? Ayaduna waa su'aal kale. Su'aasha 18aad marka waxay tahay, dastuurka cusub ma jebinayaa awood qaybsigii iyo qaabkii Soomaalida wax u qaybsatay? Su'aasheenna ugu dambaysa oo 19aad waxay tahay, miyaysan ahayn ama miyaysan jirin shaqooyin badan oo ka mudnaa ama ahmiyadda ama hortabin ka lahaa inay dowladdu ku horumarto wax ka qabashadooda, sida amniga in laga shaqeeyo oon ognahay amnigu inuusan caga badan ku taagnayn, xoreynta dalka oo laga xoreeyo argagixisada iyo ururada waxaa waaye dhibka badan oo raba Soomaaliya inaysan horumar iyo nolol gaarin, sidoo kaleeto difaaca dalka iyo xuduudaha in dowladdu wax ka qabato, sidoo kaleeto dhismaha ciidanka miyaysan ahmiyad gaara lahayn oo ka horreyn tan dastuurka, sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa, bixinta adeegyada bulshada oo tayo leh oo shacabku ay ka faa'iidaystaan. Waxaasoo dhan miyaysan ahayn ahmiyadda inay ka leeyihiin wax ka beddelka dastuurka maadaama uu khilaaf dhalinayo? Marka adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag fikraddaadu, muhiim bay noo tahay.
Wax weyn baan ka qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan idiin ballan qaadayaa markii aad aragtidiina soo dhiibataan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dad badan oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya inaan qodobadan soo hordhigno oo aan waraysanno oo dhahno ka jawaaba aragtida shacabka Soomaaliyeed ama dadweynuhu sidaas waaye. Marka adinka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo inaad barnaamijkan serious u qaadataan ood isla sheergaraysaan oo qof kastoo Soomaaliya ku sheergaraysaan, fikradaadana qaybta hoose nagula wadaagtid, adoonan u eegeyn yaad isxigtaan, ma mucaaradka isxigtaan mise muxaafidka isxigtaan iyo madaxweynaha iyo ragga loo ologa ah, adoonan u eegeyn aragtidaada siyaasadeed ee u eegaya Soomaalinimo iyo xaaladda taagan ee cakiran ee waddankeenna iyo mawjadaha siyaasadeed ee dul hoganaya waddankeenna. Aragtidaada ku biiri barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan amplify garayno oon bulshada usoo bandhigno aragtidiina. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka hala subscribe gareeyo, gambaleelkana hala furto, asxaabtiinana halala share gareeyo. Aad baan idin jeclahay, Ilaah idinka raalli noqdo. Aad baan idin salaamayaa. Nooli kulantee. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Ikhyaar, oo idin leh ammaano Allah. Dalkeenna Allaha noo hagaajiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laga faa'iidaysto. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Ilaahay kuwii loo dambi dhaafo ha naga dhigo, kuwii naarta laga xoreeya Allah ha naga dhigo, Ilaahay kuwii loo naxariisto ha naga dhigo. Leylatulqadrigana Allah na waafajiyo. Qalbiyada ha la isku furo, ha la iscafiyo, dalkan ha loo duceeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.